الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Caawa marka meeshaan waxaanu kaga hadlaynaa waxyaalo kala duwan ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaanu kaga hadlaynaa xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, iyadoo taariikhihii horreeyey qayb ka midana aan ka hadli doono. Waxyaalaha kala duwan ee Soomaalidu ay soo martay, ama ha noqoto xilligii dowladda ay ahayd, ama ha noqoto xilliyadii burburka, ha noqoto xilliga ay soo baxeen maxaakimtii maxaakim islaamiya lagu magacaabay, waxyaalihii ka dhashay xilliga hadda annagu aan marayno oo waddanka ay ka soo dhex baxeen qolooyin Shabaab la baxay oo dadka maalkooda iyo dhiiggooda intaba ballaysanaya. Waxaan kaloo marka yacni ka hadlaynaa bal fikriga takfiiriga ee gaalaysiinta ah oo dadka dhiiggiisa lagu bannaystay, fikrigaasi meesha uu ka yimid iyo waxa uu ka dhashay. Markaa kabacdi waxaan ku soo gebagabaynaynaa baaq aan u dirayna dowladda iyo wadaadada wahaabiyada. Marka hore haddaan ku bilowno, hadda sida la ogsoon yahay, bishan hadda annagu aan ku sugannahay ee Oktoobar la yidhaahdo, markii la eego bilaha kan miilaadiga ah, 14-keedii waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax aad iyo aada u weynan badan. Qaraxaasi inkastoo Soomaalida aad iyo aad uu u kiciyey, laakiin haddana qaraxyadaasi muddo dheer ayay soo socdeen. Kani midkii ugu quwadda badnaa uguna dhibka badan buu ahaa. Awalan marka hore marka waxaan rabaa inaan tacsi ummaddaa meeshaa ku baaba'day ahalkoodii aan u diro. Waxaan ku bilaabahayaa aayaddii hadda hadalka aan ku bilaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inuu ku yidhi: waxaanu idinku imtixaamaynaa buu Ilaahay yidhi wax yacni ah cabsi iyo gaajo iyo nusqaamin la nusqaamiyo maalka iyo nafta iyo dalagga, waxa dadku ay beeranhayaan oo zuruucda ah, waxaa oo dhan baa la idinku imtixaamhayaa buu Ilaahay yidhi. Dadka yacni cabsi waa midda hadda maanta haysa wey, Islaamka meelo badanna ka jidha. Gaajo in la isku imtixaamo ee markaa abaaraha iyo faqriga iyo dhiba hantila'aanta iyo waxaasoo dhanba ka dhalanhaya. In la isku imtixaamhayo in la nusqaamiyo maalka, ee qofka maalkoo ka khasaara, maalkoo ka baaba'a ama lagaba baabi'iyo, naftoo la nusqaamiyo, dil qofka la dilo ama dadka la dilo ama geedhida ama nusqaanta xagga cudurka ku saabsan, iyo dalagga oo la nusqaamiyo. Marka Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi: u bishaaree buu yidhi kuwa sabrahaya oo dhibaatooyinkaa ku sabrahaya u bishaaree. Kuwaasuu Ilaahay marka sii tilmaamay oo wuxuu yidhi kuwaasi waxa weeye waa kuwa markii musiiba ay ku dhacdo odhanahaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaah baa iska annaga Ilaah baana leh, Ilaah baanan u laabanaynaa, kuwa odhanahaya wey. Macnaha waa qolooyinka markii musiiba ay dhacdo isxusuusinaya Inay yihiin addoommo Ilaahay uu leeyahay oo siduu raba Ilaahay uu ka yeelahaya, maxaa yeele asaga ayaa uumay, asaga ayaa sameeyey. Sidaabay isxusuusinayaan oo inay Ilaahay addoommadiisii ay yihiin. Waxay kaloo haddana isxusuusinayaan inay Ilaahay u laaban doonaan oo sida Ilaahay xaggiisa ay uga yimaadeen haddana Ilaahay marka ay geeriyoodaan kabacdi inay dib ugu laabanhayaan, oo meeshaa naftooda waxay ogeysiinayaan adduunyadaani inay tahay meel waqti yar la joogahayo ee qofku Ilaahay uu la kulmahayo, oo musiibadii ku dhacday haddii markaa uu ku sabro Ilaahay ajar iyo abaalmarin iyo janno uu ka helayo. Kuwa Ilaahay markii uu tilmaamahayo waxa ay leeyihiin oo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, wuxuu Ilaahay yidhi: kuwa musiibada inta ku sabray sidaa ku dhawaaqay, kuwaa dushooda waxaa ahaaday dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaata. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa hanuunay weeye, waa kuwa u hanuunay istirjaaca la doonahaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iyo xaqii bay u hanuuneen markii musiibadu ku dhacday, oo markaa ma aanay muujinin jazac iyo sabar la'aan ma aanay muujinin. Waaya, marka dadka dhibaatada ku dhacda waa u tacsiyeynhayaa. Waxaan leeyahay masiibadaa sabr iyo iimaan Allaha idinka siiyo, Allaha idinka kabo. Waxaan odhanhayaa yacni sabarka ajarka aad ka helaysaan ku bishaaraysta, kuna bishaaraysta dadkiina la idinka laayay, bacdamaa dadkaa waxa lagu laaya ay tahay dab iyo dumis iyo waxaa nebiguna uu sheegay qofkii sidaa ku dhintaa inuu shahiid yahay. Marka dhinacaasna laftigeeda ka bishaaraysta. Intaa haddaan tacsida uga gudbo, marka waxaan u gudbahayaa bal Soomaalida taariikhdeeda. Soomaalidu waxa weeye taariikh dheera hore waa ay lahayd, taariikhdan dambe oo dawligaaya casrigaana waqti unbay lahayd ee ilaa 57 sano ah. Anigu marka taariikhda Soomaaliya waxaan sida weyn ula socdaa waxa weeye xilligii dowladdii milatariga ahayd. Taas waan ogaa markii ay qabsanaysay ilaa yacni ay ka dhacdo. Middaas ayaan marka axwaasheedii si fiican aan ula socday. Dowladdaasi marka waxay ahayd dowlad milatariya xoog leh bay ahayd, amni bay waddanka ka samaysay oo waxay gaadhsiisay qofka Soomaaliga ama qofkii kale waddanka yimaada meesha Soomaaliya u geesaysa dhinac ka dhinac inuu marahayay isagoo wuxuu ka cabsanaya aan la arag, naftiisa iyo maalkiisa midna aan ugu cabsanayn, aan cidi lahayn xaggee baad ka timid, xaggee baad u socotaa, qabiilkee baad u dhalatay. Marka xilligaasaan ku soo barbaarnay, xilligaas baan caqligeennu kaamil uu ku noqday, xilligaas ayaan ogeyn xaalkeedu waxa uu ahaa. Marka hadda dowladdaasi wax kastoo la dhaliilahayey oo ama xagga diinta lagu dhaliilahayey ama xagga cadaalad darrada lagu dhaliilahayey oo dadka in badan oo ka midii ay kahadeen ee la odhanahaya dowladdan allow yaa naga wareejiya, cimrigeedu dheeraa, waagii dambe waa tii dowladdii ay burburtay markii jamhadihii marka ay ku kaceen. Dowladdii marka nuucaa ahayd hadda Soomaaliya waxay maraysaa inay u shallaysa ayay maraysaa. Waxay maraysaa dadkii madaxda ka ahaa in loo duceeya ayay maraysaa. Xaalka Soomaalidu wuxuu marahayaa gabaygii ninkii shaacirka ahaa uu yidhi: ruba yawmin bakaytu minhu. Wuxuu yidhi badanaa maalin aan ka booyey, falammaa sirtu fii gayrihi bakaytu calayh. Markaan u gudbay, macnaha wuxuu u jeedaa yowmka meeshaan waqti baa loo isticmaalahaya. Ruba yawmin bakaytu minhu falammaa sirtu fii gayrihi bakaytu calayh. Wuxuu yidhi badanaa waqti aan ka booyey badanaa oo markaan waqti kale aan u gudbana aan u booyey. Hadda Soomaalidu marka waxay maraysaa in wakhtigaa hore in loo booyo. Waxa loogu booyo waxa ugu weynanka badan markii laga soo kaco waxa dowladdu ay qabanayso waa dhanka amniga ee dowladdaasi marka ay samaysay. Weliba beydkaa ninkaa shaacirka ahi uu tiriyey beyd kalea ka horreeyo oo uu yidhi: cajaban lizamaani fii xaalatayhi wa balaa'in dahabtu minhu wa ilayhi buu yidhi. Wa balaa'in dahabtu minhu ilayhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabahayaa buu yidhi wakhtiga labadiisa xaaladood baan kula yaabahayaa. Waxaan la yaabahayaa balaayo aan ka tegey haddana aan u tegey.
Qof markii horeba waxa weeye mashaakil iyo wuxuu dhibsanahaya arkay, dabadeedna marka yacni balaayo kaleoo ka darana marka yacni arkay. Calaa xaasil marka waxa weeye dowladdaasi waxaa shareecada islaamku ay u diiday dowladdu xataa haddii ay dowlad jawr samaynaysa ay tahay in lala dagaalamee la dumiyo. Waxa weeye waxaa ka dhalanahaya markii la dumiyaa inay ka dhib badan yihiin, oo dowlad in la dumiyaa waa ay fududahay, laakiin way culus tahay dowlad in la dhiso. Sidaa daraaddeed dadku waxay ugu booyahayaan wax kastay ayadu ahaydba dowlad bay ahaydoo wixii ka dambeeyey weli waa dowlad ku sheeg wey, oo dowlad rasmiya weli lama hayo oo waddanka hanata. Haddaba dowladdaas waxaa burburiyey waxay ahaayeen qolooyinkii hogaamiye kooxeedka ah. Ayagu sanooyinkii ugu horreeyey unbay dagaalameen. Waqtiyadii u dambeysay waddanku ilaa xad amni buu ahaa, ma garad, inkastoo ay ka maqnayd dowladnimadii oo dowladnimadii ay ku heshiin waayeen, laakiin ma jirinin qof ka baqahaya odhanahaya gurigaaga haddaa ka soo baxdo magaalada aado amaa lagu toogtaayo dhafoorka ama wadnaa xabad lagaaga dhiftaa. Ma jirinin qof ka cabsanahaya masaajidka markaad gelaysa ama ka soo baxaysa amaa lagu toogtaayoo lagu dilaa. Ma jirinin qof ka cabsanahayee leh adigoo magaalada dhexdeeda marahaya amaa qarax ku helaa oo meeshaa lagugu qarxiya. Ma jirinin qof asagoo iska nabada cid marka yacni uu dhiillo ka qabaana aanay jirinin, qola asagu uusan ogeyni noloshiisa ay go'aan ka gaarahayaan oo asagoo meel marahaya la tooganhayo. Hadduu isku og yahay wax godob ah, qofkaasi waa uu maadan lahaa ee uu caray lahaa. Dabeed marka maxaa dhacay? Intaas oo qolooyinkii hogaamiye kooxeedyadii wakhtigeedii aan jirinin, maantay iyo laga bilaabo taariikhdu markay ahayd 2006dii iyo xilli adugu sanad ku dhowaad ka horreeyey, dhibkaas ayaa dadka marka yacni haya. Waa kan waayahay. Xilligaas markii lasoo gudbay waxaa yimid maxaakim baa yimid, shay lagu magacaabay almaxaakimu alislaamiya. Maxaakimtan marka timid laba itixaad ayaa iyagu sameeyeen. Itixaad wuxuu ahaa midkii ka horreeyey xilligii Carta, maxaakim midowday. Waagaa waxaan ogeyn maxaakimtaa midowday nin madax ka ahaa, weliba anigu dooni maayo dadka magacooda inaan isticmaalo, amar uu soo saaray, waraaq uu qoro annaga naloo keenay, oo marka ay ku qoran tahay ninka noo keenahayeyna qolooyinkii maxaakimtii qabiiliga ahaa ka tirsanaa ee waagii hore ahlu dariiqa ahaa, markii dambena majmacaya ku biiray ayuu ahaa. Waraaqdaas ay ku qoran tahay dadka yacni naga soo horjeeda waa inaan si qarsoon u khaalijina. Xilligaa wax Shabaab la yidhaahdaa Soomaaliya kama jirin, kamana aysan bilaamin. Arrin noocaasa oo markii qolooyinka noocaasi awal ay qabsadeen Boosaasana qaarkood hadal ay ku dhawaaqeen oo ah si qarsoon dadka in loo laayo, iyaduna waa ay jidh. Markii marka la soo gudbay oo itixaadkii labaad dhacay ee 2006dii ah, itixaadkaa hortiis waxaa jiray niman dhallinyaraa ee markaa dadku magacooda aanay aqoonin, oo xilligaa Shabaab iyo magaca noocaasa ay leeyihiin lama aqoonin, bilaabay dadka inay laayaan oo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo raggii muxuu ahaa ahaan jiray ama hay-adaha u shaqeeya iyo nimankii saraakiisha ahaan jiray iyo waxaa inay laayaan oo mid mid u laayaan. Markaa waxaa dhacay qolooyinkii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee awalba iyagoo aan khayr badnayn oo waddankii inuu dowlad yeesho u diiday inay nimankaa isku dayaan inay la dagaalamaan, iyadoo dowladaha ajnabiga ku taageerahaya ay jireen. Qolooyinkii marka maxaakimta ahaa ee markaa aasaasmay oo marka hore si qabiila ku aasaasmay ee markaa iyagu itixaad la baxay, kuwiibaa kuwaa dagaal ku qaaday. Dagaal markii ay ku qaadeen waa tii ay ka adkaadeen. Markay ka adkaadeen marka iyadana marka waxaa jidhay qolooyinkaas kuwa ayaga cududda ahee ugu badani waa kuwa maanta dadka laynhaya. Ayaantaas magaalada Muqdisho anoo jooga oo arrimaha noocaasana waan ka hadlahayay iyo waxa hadda socda, nin culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo ragga magaalada laga yaqaana ka mid ah ayaa nimankaas raggii madaxda u ahaa ee hormuudka u ahaa mid ka mid ah ayuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Intee qolaad ka kooban tihiin?"
Waxay yidhaahdeen saddex, wuxuu ku yidhi ninkaas madaxahay, saddex baan ka koobannahay. Qolo waxa weeye waa qolo dhallinyaro ah, weliba markaa magaca Shabaab ma uusan isticmaalin, laakiin nimanku dhallinyaray ahaaye, waa niman dhallinyaro ah. Hebel baana hogaamiyu, anugu ma rabo dadka magaciisa inaan sheego, hebel baa hogaamiyuu yidhi. Kuwaasi waa kuwa aad xagjir u ah oo aad u fog buu yidhi. Kuwana waxaa weeye yidhi waa itixaadkii hore, hebel baa hogaamiyuu yidhi, ayaguna kuwaasay ka agdhow yihiin buu. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, aduu qoladeed tahay? Anugu waxaan raacsanahay buu qolada Majmaca ayaan raacsanahay. Wuxuu markaa ugu daray ninkii wadaadka ahaa, wadaadadiinnan dariiqooyinku hawshaan hadda socota haddiinan qayb ka mida noqon, ogaada guryaha in laydinkugu soo geli doono, laydin dili doono, sidaa ogaada. Marka waxaad garanaysaa dadkaa la laynahayo markaas ay maxaakimta islaamiga la baxeen oo dadku ay u riyaaqsanaayeen, waxa meesha joogaa wax saariman weeye. Kuwii maxaakimta ka noqday ku-xigeen mid ka midii xataa idaacaduhu ka yidhi, nimankan intaan maxaakimtaas iyo itixaadka dagaalkan qoladaan intaanu bilaabin ka hor, ninkii waagii dambe madaxda u ahaa ee hadda la dili jiroo dambeeyey, inay inta kulmeen ay u sheegeen inay arrinta noocaasa doonahayaanoo dadka in la khaalijiyo. Marka anigu waxaan idhi buu yidhi, warniyow hadda arrinta noocaasi waa yacni hawshaas anagu kama qayb qaadan karno kidaa. Ninkii saa lahaa waagii ay itixaadka maxaakimta ay sameeyeen, ninka uu sheegahayo kulli maxaakimtay ku wada jireenoo hawshii bay wada wadeen. Waa intaana marka waxaa yeelahaya wadaagga ay wadaagaan fakarka kan wahaabisimka ah ee takfiirka ku salaysan. Marka ayagu magacyo kastaba ha isku magacaabeene, raggaa oo dhan kulligoodu waxay wateen, haba kala darnaadeenoo kuwa qunyar socdaba haba ku jira ee fakarkan wahaabisimka ee wahaabiyada ee markaa gaalaysiinta iyo dadka dhiiggiisa in la banaysta ku salaysan kaasii wate. Qofka marka waxaa markhaati ugu filan ayaga hadalladoodii. Waad ogtihiin kuwo wax noqday ee waddankan wax ka noqday xilligii hore hadalladii ay ku hadlahayeen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo xilligii dambe hadalladay ku hadlahayeen, marka lasoo bandhigo hebel muslim iyo hebel murtad la odhanahaya, waad aragteen. Waad aragteen kuwo ka hadla waddanka Nairobi hadalladoodii hore oo takfiiriga ah ay ku hadlahayeen iyo kuwii dambe ay ku hadlahayeen. Intaasoo dhan marka waxa weeye kan takfiiriga ah ama istibaaxada dhiigga la bannaystay sheegahayaani waa midka xaqiiqa ahaan ay aaminsan yihiin, culimmadooduna ay qabto, kutubahoodana ku qoran oo marka aan ka hadli doonno. Waaya waagaas marka maxaakimtu marka ay bilowdeen, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii in badan ka hadlay. Dadku markay u riyaaqahayeen, bacdama aan ogaa dadkan badankoodu inay u badan yihiin dadkaa seeflaboodka ah oo waxa qunyar socodka ahi ay ku yar yihiin, anigu waxaan in badan odhan jiray, hadda waxaad ka hadlaysaan hogaamiye kooxeedyeel, 100 jeer bay ka darnaan doonaan kuwaasi. Waag sababtaa bacdama aan la socdo kutubahooda iyo taariikhdoodu waxay ahayd. Hadallada xataa marka aan idhi waxaa ka mid ahaa, nimankaasi markay waddankaa qabsadaan ayaantay dagaalka wadeen, car ha ka duwanaadeen wasiiradii dowladda kacaanka oo hantida ummadda ka dhaxaysa cariyaysan u isticmaalin siday rabaan. Waagiina waa la ogaayo isla markiiba iyagoo aan 2 biloodba joogin in ronnet iyo laangaruusad la gato, mishaaryo badan in la isku qoro, in boosas iyo gurye la iibsado. Hantida waxaa laga samaynayaana ay tahay hantidii ummadda ka dhexaysay oo dekadii iyo garoonkii wixii ka soo xaroonahayay, iyadoo ummaddii oo baahan ay dhooban yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: ina aladiina yakhuuduuna fii maaliillaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Kuwa Ilaahay maalkiisa dabaalanahaya, waa maalkaa ummadda ka dhaxaysa, naar bay leeyihiin maalinta qiyaame. Dadka waxaa loo akhrinahayay in diin islaama wax lagu maamulahaya ayaa loo akhrinahayay. Waxaan la soconnaa nimankii hawshaa hogaaminaya mid ka mida in la ii sheegay waagaa gurigiisa, guri dabaqa uu deganaa, afar fadhi inuu leeyahay oo markaa afartaba afar telefishin ay yaalliin, oo dadku yacni meeshaas yacni lagu sii sugahayo, bal sida yacni raaxaysiga iyo tamatuca loogu gudbay oo aan laga bedelnaanin wasiiradii hore ee xilligii kacaanka jiray. Shareeca islaam haddii lagu dhaqmahayo, ninka madaxweynaha ahi.
Inta yacni noloshiisa la eg waxaan ahayn hantida ummadda kuma leh. Kan wasiirka ahina waa noocaas oo kale. Abuubakar markii uu madaxweyne noqday, wuxuu shaqadiisu awal waxay ahayd dharka inuu gato ayay ahayd. Dharkiibuu inta qaaday suuqa uu la aadi jiru dhabarka saartay. Markaase waxaa layihi, mas-uul baa tahay, xaggee u socotaa? Hadda wuxuu aniga ilmahaygu biil bay iga rabaan. Asxaabtii waxay annagaa biil kuu qadaraynay, waxay u qadareen bishii inuu qaato neef ariya barkiis qiimihiis. Inta ay leegtahay waad aragtay. Cumar waad aragtay inuu ahaan jiray muslimiinta haddii la baahanahayo, haddii la dhergahayo, qofka ugu dambeeyo dherga inuu ahaado, haddii la baahanahayona qofka baahdoo ugu horreeya inuu ahaado. Waa tii calooshiisa uu la hadlahayo uu lahaa ama dhawaaq ama ha dhawaaqin, ilaa dadku yacni abaartu markay dhacdo, ilaa dadku ay noolaadaan, subag iyo dufan iyo midna arki mayse. Markii dadkii asxaabta ahaa dharka u qaybiyey oo qofba go' uu siiyey, oo asaga laba go' lagu arka la yidhi, go'go' baan na siisay, waa maxay labada go'? Wiilkaygu u yeeruu yidhi. Waa go'ii Cabdullaahi binu Cumar uu siiyey. Uu yidhi, waxaan uga soo qaatay labadii go' oo kale ayaa waxaan rabay in la ii dhaqo. Asagii markaa uu yidhi, waa go'ayga aabba xusitaa. Xataa muhaajiriinta markuu mishaarka u qaybinayey, wiilkiisa Cabdullaahi bin Cumar 500 buu ka jaray. Maxaad iiga jartay marka uu yidhi, wuxuu yidhi, adiga waagaa waa yaraydoo aabbaha iyo hooyada ayaa kula soo haajiray buu yidhi, laakiin dadkan kale ayagaa iskood u soo haajiray, sidaa daraaddeed ku mishaar ma noqonaysa. Marka qofka islaamka madaxda ka noqonaya maanta waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a waddan muxuu ahaa la yidhaahdo, magaciisa la yidhaahdo yacni Uruguay la yidhaahdo. Waddankaasi marka wuxuu ku yaalaa yacni koonfurta, wuxuu ku yaallaa qaaradda America. Ninka madaxda ka ihi waa nin gaara. Ninkaasi maanta wuxuu u dhaqmaa sida qofkii madaxweyne muslim laga rabayay. Aad bay mashhuur u tahay qisadiisii, idaacadaha iyo meel walba waa lagu soo qoray. Mishaar aad u yar buu qaataa, markaasuu mishaarka xooggiisa bixiya. Haddana gurigii dowladda waa uu diiday inuu dego. Baabuur wuxuu ku socdaa baabuurtii hore oo qadiimka ahay. Wuxuu watay ey lugtu ay go-an tahay. Guriga xataa uu degan yahay asagu maleh baa layidhi, waana guri weliba hooseeya. Meelo badan baa lagu soo bandhigay, naagtiisa ayaa iska leh. Waana midda maanta laga rabay dadka islaamka sheeganahaya, laakiin laguma hayo. Intaas marka yacni markii aan ka soo gudbo, maantay Soomaaliya waxaa haysa amni la'aan. Amni la'aantan maanta Soomaaliya haysaa marka xaggee bay ka timid? Amni la'aantan Soomaaliya maanta haysaa waxay ka timid fikradda asalkeeda uu aasaasay Axmed Ibnu Taymiya ee qarnigii sideedaad ahaa. Weliba cimrigiisa markii loo eego laba qaybood, qarnigii toddobaad ayuu ahaa, adugu laba qaybood wax un ka yar. Qaybta saddexaadna wuxuu ka soo gaaray qarnigii sideedaad, oo qarnigii sideedaad 28 markii uu marahayay ayuu geeriyooday. Marka fakarkaa isagu uu la yimid oo atbaacdiisu ay ka xambaareen, oo ninka weliba ugu daran uu yahay Ibnulqayim, rag kalena marka way jiraane, haddana fakarkaasi awal uuba iska daciifay. Markii dambe Moxamed ibnu Cabdilwahaab uu ku ta'afuray afkaartii Ibnu Taymiye, isagu markaa isaga iyo Aalu Sacuud intay isbahaysteen si xoog leh ay ku fuliyeen jasiiradda Carabta. Marka fakarka noocaasi muxuu qabaa Ibnu Taymiye ka bilow ilaa atbaacdiisa? Waxay qabaan wax alla wixii ayaga ka soo haro aan ku fakarahayn inay gaala yihiin. Waxay qabaan ashaaciradu inay gaala yihiin. Waxay qabaan suufiyadu inay gaala yihiin. Waxay qabaan shiicadu inay gaala yihiin, muctasilo. Wax ay muslim u yaqaaniin oo ayaga ahayn lama arko. Ibnu Taymiya kutubihiisa ayuu ku qoray fatwadii ugu horreysay oo uu arrintaas ka jawaabay, weliba ashaaciraday ku saabsanay, waxay ahayd fatwada lagu magacaabo Alfatwa Alxamawiya. Magaalada Xamaad la yidhaahdo oo Suuriya ku taalla, oo magaalooyinka waaweyn bay ka mid taho, waa magaalada afaraad. Magaaladaas su-aal laga soo jawaabay, oo markaa waxaa la weydiinayay aayaadka ama axaadiida sifaadka Ilaahay ku soo arooray, sida yacni istiwaha cala al carshi iyo yacni axaadiistan kale oo iyaguna mutashaabihaadka ah ayaa la weydiinaya. Arrintaa markii uu ka warramahayey qolooyinkii ashaaciradahaa si buuxda ayuu ugu sheega gaalo. Maxaa yeele marka uu sheegahaya kuwa yacni awilahaya sifaadka, xilligaana qolooyinka saaxada saarnaa inay ahaayeen ashaacirada layskuma hayo. Waxaa weeye waa wax taariikh ahaan la ogyahay, waa wax iyaga laftigooda kutubahooda ay ku qorahayaan, xataa kuwa muqadimada u sameeyey.
Wax waadixa wey. Muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku sheegay hadalkoodu inuu keenayo islaamkii dhabarka inay ka tuureen. Bal meel kale wuxuu ku sheegay oo isla kitaabka laftigiisa ah inay yacni waxaa weeye islaamnimadii iyo xadiidkii nebiga iyo qur-aankii inay tuureen. Wuxuu sheegay shubhooyinka ay ku ta'wiilinahayaan yacni sifaadkaa soo arooray inay tahay mid faasid ah, oo markaa uu leeyahay shaarakuu fiihaa ikhwaanahum alkaafiriina. Waxay shubhooyinkaa la wadaageen buu yidhi walaalahooda gaalada ah ayay la wadaageen. Wuxuu ku tilmaamay inay arrintooda ku dhiseen laba muqadimo oo labaduba yacni kufri ah. Wuxuu sheegay inay yihiin afraaqul mutafalsifa, inay qolooyinka yacni waxa weeye falaasifada ah boojaalkooda inay faraqa waxaa lagu magacaabaa shimbirta yaree boojaalka ama bulka baxa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxa weeye yidhi wa atbaaculhindi walyunaan, waa kuwa raacay weeyuu yidhi Hindi iyo Yunaan, waa Giriiga. Hindi markaas hadda waxa weeye waa hadda kufri buu u badnaa, haddiiba islaamnimadu hadda xilligaaba gaartay, kolleyba xilligaa way gaartay xilligaa islaamku, laakiin kufri bay u badnaayeen. Giriigana hadda waa macruuf, waa la yaqaana, hadeerba kufri meelihiisa ku jira. Wuxuu yidhi wa warahatu lmajuusi waalmushrikiina, waa kuwa majuus, kuwa dabka caabuda iyo mushrikiinta kuwii dhaxlay wey. Wa dullaalilyahuudi waalnasaara waasaabi'iin, yahuudda iyo masiixiyiinta iyo saa'ibiinta kuwii dhaxlay weye iyo kuwa la midkaa. Haddana isla meel ka dambaysa wuxuu ku sheegay inay yihiin ambaadul fursi waaruum, inay yihiin qolada ambaadda lagu magacaabo. Ambaaddu waxay ahaayeen Furus iyo Ruun ambaadoodii buy. Ambaaddu waa qolooyin asnaam caabudi jiro, Carab iyo keyrba isugu jiray, oo beeraaley ahaa, wayna ganacsan jireen, oo Cuse iyo Laad iyo waxaasay caabudi jireen, waa ambaadaas. Wa furuukhulyahuudi waalfalaasifa, yahuudda iyo falaasifada boojaalkoodii weeye, waa shimbirahoodii weye. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo uu meela ku soo celiyey, wuxuu yidhi kuwa mutakalimiinta ah waa qolooyinkan cilmulkalaamka ah oo isku mashaqaynahaya macnaha ta'wiilkan sifaadka ah, waxaan ayagu ay odhanahayaan haddii ictiqaad waajiba uu sharciga ku yahay, laqad kaana tarku nnaasi bilaa kitaabin walaa sunnatin ahdaa lahum wa anfac calaa hada ataqdiiri, bal kaana wujuudu lkitaabi wasunnati dalalan maxdan fi asli ddiin. Waa hadal Ilaahay meel ka dhac ku ah. Wuxuu yidhi sidaan ay aayaadka ku fasirahayaan ama axaadiistu hadday ictiqaadka waajibkaa ay tahay, dadkaba in inta layska daayo aan kitaabna lagu soo dejinin, sunno iyo kitaab midna aan muxuu ah nebi loogu soo dhiibin ayaa u hanuun badnaan lahayd una nafci badnaan lahayd. Bal kitaab iyo sunno in la helo waxay ku tahay dhibaato barax la' bay caqiidada ku tahay. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahu haddii aayaadkan iyo axaadiidtan sida ay ku fasirahayaan ashaacirada iyo qolooyinka ahlu ta'wiilkaahi, haddii xaalku sidaa uu yahay, inaad dadka iska badayso oo aadan kitaabna usoo dirteen, rasuul usoo dirteen, sunno aan loo keeneen ayaa u khayr badnayd. Bal kelimadaas uu ku soo celceliyey xaddigeedu inta uu leegyahay waaya. Marka calaa xaasil meesha waxaad arkaysaa haddabal qaarkood waxaa weeye waxayba alifeen kitaab ay ku magacaabeen oo kuwa hadda jooga takfiirul ashaacira, ashaacirada in la gaalaysiiyo. Ashaacirada iyo suufiyada ay gaalaysiinahayaanna waxa weeye dhaxalkan diiniga iyo kutubahan annagu aan hayno dadkii xooggooda alifay weeye. Kutubta ashaacirada islaamku ay alifeen makaatibta caalamka haddii laga saaro wax yar baa ku haraya. Waa dadkii axaadiistii yacni qoray oo kutuba axaadiisa lahaa, axaadiistii sharxay, qur-aankii fasiray, fiqhigii yacni kutubihii fiqigaa qoray, culumtii dhinacyadeedii oo dhan, hadday naxwo tahay, hadday balaaqo tahay, hadday mathalan yacni tahay culumtan culumulxadiidka la yidhaahdo, haddii ay tahay culumtan caqiidada ku saabsan, haddii mathalan yacni ay tahay adugu fanni walbaba waa ka qolooyinkii waxa weeye ayagu alifay ayay ahaayeen. Waa yahay. Haddaba marka arrintan maxay ka dhalatay? Arrintaani marka waxay ka dhalatay tawxiidkan afarta ah, tawxiid athalaatha iyo tawxiid alxaakimiya. Tawxiid thalaathaha Ibnu Taymiya uu la yimid ee kayfka hadda yacni wuu isticmaalahayo oo mathalan yacni laa ilaaha ila allahu iyo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi, qofka inaan islaamnimo looga aqbalayn Ilaa waxyaalaha asagu tawjiihaadkiisa asagu uu la yimid qofku inuu maro caqiidaysan yahay maahane ayaa mushkiladu ka bilaabatay. Waa afartaa tawxiid: tawxiidkaa tawxiidu halaatha la yidhaahdo iyo kii ka dambeeyo tawxiidulxaakimiye la yidhaahdo, oo weliba ay u daliilsadaan hadalkii Ibnu Taymiya uu ka yidhi qaanuunkii Tataarka, weliba uu ku raacay talaamiiddiisa qaarkood. Taana yacni aan sheegnay muxaadaraadka aan jeedin doonno inaan kusoo qaadi doonno. Oo hadda waxaa noo socday muxaadaraad ku saabsan tawxiidulxaakimiyada markaan ka hadlaynay qolooyinkii asaadicuun la odhan jiray xaalkooda markii aan ka hadlaynay. Marka tawxiidka noocaasihi waa midka yacni loo adeegsaday. Hadda waxaan u malaynayaa fasirkiisa iyo ka sheekayntiisu waqti dheer buu qaadanaya, laakiin haddaan wax yar ka idhaahdo midkaa tawxiidu halaathaha, waxa weeye laba aayadood baa qofka inta loo soo qaada ayaa laysku saaraa iyo aayaadka la midka ah: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Markaa in la yidhaahdo rububiyadii way qirsanaayeenoo haddii la yidhaahdo cirka iyo dhulka yaa uumay, waa Ilaahay, sidaasay odhanhay. Aayad kalaa loogu lifaaqaayo, yacni aayaddii Ilaahay marka yacni uu lahaa markii ayaga la weydiiyey, markaa yacni waxay odhanahayeen yacni waxaan u caabudaynaa wayaquuluuna, aayaddii marka maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna, aayaddii yacni ahayd mid kaloo lamidana way jidhay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi. Macnaha waxaa weeye u caabudi mayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan maahan. Kuwaani marka asnaamta waxay u caabudahayaan inay Ilaahay u dhoweeyaan, sida kuwaaniba awliyaday u caabudahayaan iyo ambiyada Ilaahay inay ugu dhoweeyaan. Aayaadka noocaasa qofka inta la isugu saaray ayaa waxaa looga soo dhex bixiyey inay rubuubiyo qirsanaayeen, laakiin uluuhiyadii ay tahay. Macnahaas ayadana muxaadaro dheer oo aan ka jeedin doona ayaa jira, oo fakarkaa Ibnu Taymiye si mawduuciya oo cilmi ku dhisan aan ku naqdin doono oo dheer ayaa jiri doonta. Laakiin haddaan wax yar ka idhaahdo, xaalkuma sidaasa? Dadkan asnaamta caabudahayaa sanamku inuu wax hoose la ahaa oo Ilaahay ugu dhoweynaya oo Ilaahay agtooda uu ka wen yahay, hadalkaas marka inay been ku sheegayaan, isla aayadda akhirkeedu Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Waa isla aayaddii laftigeedii. Ilaahay ma hanuuninayo mid been sheegahaya kafaara. Taa laftigeeda inay ku been sheegahayaan Ilaah bay noo dhow. Maxaa tusinahaya marka? Waxaa tusinaya haddii sanamka la caayo Ilaah bay caayi jireen. Ilaahay ka soo degtay aayaddii Ilaahay uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Ilaahay wuxuu yidhi, markaasaa nebiga waxaa lagu soo dejiyey bacdamaa sidaan ay dhacdaa, waxaa la yidhi kuwa Ilaahay sokadiisa ay caabudahayaan ha caayinina, oo markaa ayagu Ilaahay ay caayaan cadwan bigayri cilmi. Ilahay wuxuu leeyahay waxay caayahayaan xadgudub iyo ogaan Ilaahay aanay u lahayn. Markay Ilaahay sheegahaya waa mujaradul qowl, waa waxyaalo ay maqleen oo hadda diimihii hore oo Nebi Ibraahim ka haray. Laakiin sida Qur-aanka laga qaadanayo aan soo bandhigi doonno, caqiido oo waxa weeye mudaribay caqiidadeedu ahay, si saxa aaminaad Ilaahay ay u aaminsanaayeen, walaa rububiya walaa uluhiya midna ma aanay jirinin. Waa waaya markii Qataada uu ka hadlayo mufasiriinta ka mid a, sida Ibnu Jariir uu soo qaaday, wuxuu yidhi: hum qawmun jahalatun laa cilma lahum billaahi. Waa dad jaahileena oo aan Ilaahay aqoon u lahayn. Rabbina ayagu sanamka laftigiisay rabbi u yaqaana. Oo marka hadda Nebi Yuusuf uu odhanhayay: arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu lwaaxidu lqahaar. Ma rabbiyo kala tagsan baa khayr badan mase Ilaaha keligiisa ee qahaarka ah ee waxa uu doonahaya dadka ku khasbahaya ayaa khayr badan? Fiiri, xataa waxaad arkaysaa aayaddii arbaabu mutafariquuna markii la yidhi amir rabbu lama odhan amillaah, inaysan Ilaah iyo rabbi aysan ayaga farqi u kala lahayn, oo waxa weeye aalihadoodana ay u yaqaaneen rububa ay u yaqaaneen. Xataa ninkii Quraysh ahaa oo Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl la odhan jiray, oo nimankii Nebi Moxamed intaan nebi laga dhigin walowba nebiga uu soo gaaray dadkii ka leexday asnaam caabudka ee markaa Ilaahay kali yeelay, shicir buu wuxuu ku yidhi ay soo qaadaan culummadu, oo xataa Siyaru Aclaami Nubala waa uu ku soo qaadaa, muxuu aha Dahabi arabban waaxidan am alfa rabbin adiinun idaa taqasamat ilumuuru cazaltu Llaata waalcuzaa jamiican kadalika yafcalu ljaldu sabuur. Wuxuu yidhi ma rabbi keliya mase waa ku rabbi? Waxay caabudahayeen tolkiisu ka dhexba. Ma diin baa hadday arrimuhu qaybsamaanoo ilaahyo kale, rabbiyaal kala duwan la caabudo? Wuxuu yidhi waxaan ka dheeraaday buu yidhi Laadii Cuso ayaan ka dheeraaday. Sidaasuu sameeyaa buu yidhi Qofka yacni awoodda le, adayga qof kale ee dulqaadka leh. Macnaha wuxuu tilmaamayaa ile tolkiisoo dhan buu khilaafo, wuxuu yidhi waxa kale adinku aad caabudaysaan asnaam weeye. Mawduuca hadda ugama talagelin, laakiin waa mawduuc muxaadaraad dheer aan ka jeedin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka calaa xaasil, sababkaas oo tawxiidyadaasi waa midka yacni keenay weeye inay ashaacirada gaalaysiiyaan, inay suufiyada gaalaysiiyaan, ee kutubaha Ibnu Taymiya ku sugan, ama fatwada Xamawiyada ha noqoto fataawigiisa, kutubaha kale uu leeyahay Ibnulqayim sida nuuniyadiisa oo kale ee ashaacirada uu ku gaalnimo xukminayo, kutubaha kale uu leeyahay, kutubaha Maxamed Cabdilwahaab. Waa waxa keenay inay muslimiinta dhiigooda iyo maalkooda ay bannaystaan oo xataa ay qafaalaan, ay gaalo ku sheegaan. Arrintaas marka waxay ku sugan tahay taariikhdii ayagu ay iska qoreen. Mathalan, ninka la yidhaahdo Ibnu Khanaam, Xuseyn Ibnu Khanaam baa la yidhaahdaa. Ninkaasi nin faqiihuu ahaa, fuqahada Axsa ayuu ka mid ahaa. Dadka Moxamed Ibnu Cabdilwahaab fakarkiisa qaatay buu ahaa ee asaga u yimid oo tilmiid u noqday. Ninkaasi marka taariikh buu qoray. Taariikha weliba wuxuu ku sheegahayaa in Moxamed Cabdilwahaab asagu wuu ishaaray oo u farfiiqay inuu taariikha qoro. Taariikha marka waxaa ku sugan dadkii muslimiinta ahaa ee lagu duulo xilligaas. Jasiiratul Carab gaala kama aanay jirin, ayagii bay la dagaalamahayeen, waa dadkii suufiyada ahaa bay leynahayeen, iyo meelaha qaarkood markii ay gaaraan iyada laftigeeda qolooyinkii shiicada ahaa, laakiin waxaa u badnaa waa ashaaciradii iyo suufiyadii wixii waddankaa joogay. Dhiiggoodii bay bannaysteen, hantidoodii bay bannaysteen, gaalay ku sheegeen. Weliba kitaabka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Xataa wuxuu ka cabirhayaa marka yacni ay ka warramahayaan dagaaladay ku qaadeen, ghazawaad sidii kuwii nabiga lagu qaadi jiroo kale, maalka laga soo dhacay waxaa lagu magacaabahayaa khanaa'im. Waxaa kutubahooda ku qoran dadkii laga soo qafaalay sabaaye in lagu magacaabahayo, waa oo dadka ay qabaan inay la mid yihiin dadkii laga soo qafaali jiray, muxuu ahaa, gaalada, oo markaa hanti ay taho la iibin karahayo, muxuu ahaa, milkulyamiin lagu wadin karo oo la naagaysanahayo, sida ay qabeen. Waxaa cajiiba kitaabkaas magaciisa, magaca uu bixiyey maxaa la yidhaahdaa? Rawdatu Alafkaari Waalafhaami Limurtaadi Xaali Limaami wa Tacdaadu Ghazawaati Dawi Lislaam. Kitaabkan waxa weeye fakarada beertoodii iyo fahmiga beertiisa. Waad garanaysaa, xataa wuxuu ka hadlayaa inay tahay wax ayaga fakar waxaana inuu ku dhisan yahay, waana fakar marka hore Ibnu Taymiye ka bilowday. Waxaana rawdadaani markay u sugnaatay qofka raba imaamka xaalkiisa inuu sahmiyo, imaamku sheegay Maxamed Cabdilwahaab, iyo in la tiriyo ghazawaati dawil islaam, kuwa muslimka ah duulaamada mushrikiinta gaalada ay ku qaadahayaan, waa dadkii muslimka ahaa waxaa la leynaya. Hadda ka hor maalin dhoweyd muxaadaraadkii aan jeedan wataan kusoo qaadnay madaxdooda mid ka midihii marka yacni meesha la yidhaahda Karbala dadka uu ku gowracay, oo nin Ciraaq madaxdooda ka midihi oo kolleyba wuxuu ka tirsanaa waa markaa waxaa waddankaa xukumahaya Cuthmaaniyiintii, uu yidhi: "War maxaa dadkaan u gowracdeen oo muslimiin khabar ugu soo diray?" Markaa yacni uu yidhi, markuu arrintaa ka jawaabayay wuxuu yidhi: "Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walaa natacadaru min dalika, walilkaafiriina amhaaluha." Mahad Ilaah baa iska leh buu yidhi, gowracaas ka cudur daaran mayno, gaaladuna waxay leeyihiin buu yidhi ayadoo kaley leeyihiin. Waa midda maanta dadka lagu wado weeye. Marka hadda fakarka maanta la faafinayo dadka lagu laynhayo waa midkaa loo sahan tegay weeye, sidii uu ku dhaqmi jiray Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Ibnu Taymiya haddii la eego kutubihiisay ku qoran tahay, dadkan tawasulaadka iyo istiqaasada la imaanaya wuxuu leeyahay toobadkeen baa la leeyahay, haddaa toobadkeeni, hadduu toobadkeeni waayana waa la dilhaya. Fataawigiisay ku taalla. Xataa xaalka Ibnu Taymiya wuxuu gaaray nin niyada inta la jahlay yidhi yacni niyadu waa mashruuc, ama meelaha qaarkood yacni yidhi waa waajib in lala jahlo oo kale, iyo waa loo sheegahaya, hadduu aqbali waayana uu leeyahy waa la dilhaya oo kale, nin usalli farda duhri la qayliyo oo kale. Hadduu qofka waxaa laga yaabaa waa waajib haddii uu yidhi, weliba hadduu yidhi, weliba waa laba qaybood oo mar waxa weye inuu mashruuc, hadduu mashruuc marka ku sheega, inkastaysan jaharka qabin culummada xataa talafudka qaba, asagoo hadda miduu ogol yahay lama arkee, laakiin dilka sidaa u fudud ila qofka xataa wax u sheegaya waxaa laga yaabaa inuu ninkaani khalad aaminsan yahay, uusan waxba ka warqabin. Marka waa loo sheegahayaa, hadduu diido weli marka hore wuxuu leeyahay waa la tacsiilahaya, haddii marka uu ku adkaystana waa la ciqaabaya, meelaha qaarkoodna waa la dilahaya ayuu ka cabirahay. Marka waad arkaysaa dimaada dadka muslimiinta ah sida loo fududaysanayo iyo waxyaalaha kaleoo kutubahooda kale ku qoran. Hadda kitaab kaloo asaguna taariikha oo ayagu ay qoreen.
Kaa waxaa la yidhaahdaa Cinwaanulmajdi fii Taariikhi Najdin baa nin la yidhaahdo Ibnu Bushri, Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Bishrin baa la yidhahda, Ibni Bishri buu mashhuur ku yahay, ayaa kitaabka alifay. Asaguna wuxuu xel u ahaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab wiilashiisa dad ka mida u ah ayuu xel u ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah kutubaha yacni waxyaalaha aada u dhiga dadka gaalaysiintooda iyo muxuu aha dhiigooda in la bannaysto, kitaabka la yidhaahda Addurar Saniya fi Lajwibati Annajdiya. Kitaabka waa 16 mujalad. Waxay soo aruuriyeen Moxamed ibnu Cabdilwahaab laga bilaabo ilaa waktigan anagu aan joogno kuwa jooga qaarkood wixii ay yidhaahdeen. Kitaabkaa waxaa ku sugan lagama sheekayn karo, oo dadka in gaalnimo lagu xukumo ah, dhiigooda in la banaysaa, wax laga sheekayn kara maaha, aad iyo aad buu u badan yahay kitaabkaa. Marka waxaa ku sugnaa Dururusaniyaha iyo kitaab kaluu leeyahay Moxamed ibnu Cabdilwahaab, asaga laftigiisoo odhanahaya: anigu anoo cilmiga raadiyey oo inaan wax fahmay la ii yaqaanay ayaanan aqoonin laa ilaaha illa Allahu macnaheedi, diinta islaamkaana aanan aqoonin, axad aniga mashaayikhdeeda ka midana ma aanu aqoonin. Markaasu wuxuu leeyahay qof culummada caalid ka mida, caalid dhulkan Najdi baa la ohan jiray, oo odhanahaya macnaha laa ilaaha ila Allahu baan aqaanaa ama macnaha islaamkaan aqaana, qofkii odhanahaya been buu sheegay buu leeyahay. Xataa wuxuu sheegahayaa asagu hadda intuusa markaasu wuxuu ku darhayaa inta yacni Ilaahay markuu igu manaystay ka hor, yacni waa ka diinkan Ilaahay int markuu hadda waxaan wax asaga loo waxyoodo maaha, waana ka hadli doonaa kelimadaas laftigeedu ihaan bay leedahay, meelaan kusoo qaadan doonaa jira. Laakiin fakarkaani waa fakarkii Axmed Ibnu Taymiya sidaa kaga horreeyey. Ninka sidaa odhanahaya aabihii sheikh buu ahaa, isagaana marka hore kutubaha u bilaabay, mufti buu ahaa, qaadi buu ahaa. Walaalkii sheekh caalima ayuu ahaa ee mufti ah. Adeerkii aabihii baa waxbaray oo qaadi oo muftiya ayuu ah. Awowgii caalim buu ahaa oo qaadi oo muftiya ayuu ahaa. Waxaasoo dhan iyo wixii ka horreeyey wuxuu qabaa inaysan muslim ahayn. Waa ka waa yahay. Marka hadda waxaa jira nimankaas kutubahooda waxaa ku sugan haddeer Shabaab saddex waxyaalood oo weli aanay gaarin baa jira Shabaabkaad maanta arkaysaa oo iyaga kutubahooda ku sugan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxyaalaha sabyiga, dadka inta la qafaalo oo kale iyo gaal lasoo qafaalay. Weli ilaa xaddigaa Shabaab inay sameeyeen maana maqal dadka ayaa ku gaalnimo xukminayo. Waxaa kaloo ka mid ah guurka in la xarimo. Hadda Shabaab waa guursadaano, waa laga yaabaa xataa naag dariiqo aaminsan hadhow hadduu raba ha bedele inuu guursado. Ayagu taas kutubahooda waxaa ku qoran suufiyada iyo dadka noocaas oo kale ee tawasulaadka la yimaada, ashaacirada, in la guursadaa inaanay bannaanayn. Cid kale iska dhaafe, wadaadka aad ay u ammaanaan ee magaciisa la yidhaahdo Ibnulbaaz, ee weliba ragga dambe waa ninkii hadda waxaa weeye jaamacaddan fakarkan wahaabiyada lagu faafiyey, Aljaamicatu Alislaamiya la yidhahdo, toddobaatameyadii shiikhiisaa marka hore madax ka ahaa, markii dambena asagaa madax ka ahaa. Muxuu ku leeyahay kitaab asagu uu leeyahay, kitaab asaguu leeyahoo Fataawa fil Caqiidi la yidhaahdo? Wuxuu leeyahay kuwaan awliyada iyo waxyaalaha ka gargaar dalbahayaa in la guursadaa ma banaanuu yidhi. Waa inaan loo ogolaan buu yidhi Masjidul Xaraamka inay galaan, waa inaan loo ogolaan. Wuxuu yidhi waa in aan mucaamalada muslimiinta aan lagula dhaqmin. Weliba wuxuu ka hormarinayaa waa mushrikiin kufaaruu leeyahay, mushrikiin kufaara weeye, in la guursadaa ma banaana, Masjidulxaraam inay soo galaan ma banaana, in lagula mucaamalo sida muslimiinta, xataa jaahiliin baa nahay ay yidhaahdeen. Weliba waa sii wadahayaa, wuxuu leeyahay la fiirin mahayo jahligooda iyo la fiirin mahayo, waxaa loola dhaqmahayaa gaalada sida loola dhaqmo. Waana ninkay ugu ammaan badan yihiin, waa kaayo ka ahaan jiray muftiga ka ahaan jiro midkan hadda jooga. Hadda keligiina maahana, kulligood kutubahooda sidaasaa ku qoran. Midda saddexaad oo Shabaab weli aanay gaarin waxaa ka mid ah waxa muslimiintu ay gowracaan wixii ayaga aan ku afkaarahayn, sida ahlu dariiqa oo kale, iyo waxa ay gowracaan inay xaaraam tahay. Alhijra watakfiir waa qabaan, laakiin hadda Shabaab makhaayadaha dadka cunnada lagu qalhayo ayay wax ka cunaan. Weliba kutubahooda waxaa ku qoran waddanka haddii uu u badan yahay dadka afkaarta aaminsan, hilibka waddankaas markaas qofku hadduu arka neef la gowracay, khalabada in la raacsiinayo oo aan la cuni karin. Ma garan? Saasaa kutubahooda ku wada qoran oo culimmadoodii waaweynaa oo Maxamed Ibnu Ibraahimkii aan sheegayno jaamacadda madaxda ka ah iyo kuwa kale xataa ay ku qoran tahay fatwadan ay lujnadan ay soo saarto Hay-atu Culamaa Ilkibaar. Oo taa macnaheedu marka waxay noqonaysaa xoolo qalan haddii laga qaado Soomaaliya.
Ama laga qaado Masar, ama laga qaado Ciraaq, ama laga qaado Yaman, ama Suuriya laga qaado, Sacuudiga in la geeyo xoolaha qalan inay xaaraam tahay. Maxaa yeele dadkaas aradaa ku nooli waxay u badan yihiin qolooyinkii dariiqadii iyo ashaaciradii bay u badan yihiin. Calaa xaasil, marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa hadalkayga, waxaan kusoo gabagabaynahayaa laba baaq. Baaq waxaan usoo jeedinahayaa dowladda, baaqna waxaan usoo jeedinahayaa wadaadada Wahaabiyada. Baaqa dowladda aan usoo jeedinahaya waxa weeye, horta waxaa la yaab leh dowlad dagaalamaysa oo idaacaddeedu aanay dagaal ku jirinin, dowlad dagaalamaysa oo ciidankii u dagaalamaya aan daryeelayn, dowlad dagaalamaysa oo culummo ay u yihiin kuway la dagaalamaysa culimmadooda. Wax la yaab la wey arrinta. Marka hadda mathalan dowladdu kayfka kan hadda waxa weeye ay iyagu ku dagaalamahayaan, ay rabaan Shabaab inay kula dagaalamaan, kayf lagula dagaalami karaa maaha. Shabaab waa dad dadka dhiiggiisa banaystay. Shabaab waxay rabtaa dagaal dhaba in lagula dagaalamay rabtaa. Dowladii markay dagaalamayso waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah idaacaddeeda inay ka dagaalanto. Dowlad markay dagaalamayso waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in idaacadda ay ka dagaalanto. Adduunyada ma jidha dowlad dagaalamaysa oo idaacaddeedu aanay dagaalamayn. Arki maysid idaacadaha kale xataa hadday baqaan, tii dowladda ee la ilaalinahayay oo wariyaasheedu ay nabadgelyo ku sugan yihiin, ayadoo laga hadlahayo Shabaab iyo arrimahoodii, ayagoo laga hadlahayo war fakarkaana xaggee buu ka yimi, xaggee baa fakarkaani dadka ka soo gala, lama le la isweydiin mahayo. Maxaa yeele culummo waxaa u ah dadkii afkaartan aaminsanaabaa culamo u ah. Maalintii ay wax dhacaan baa mid ama laba ayaa ka mida la keenaa. Markaasuu markuu hadlo hadal daciifuu ku hadlahaya oo haddana uusan sii wadin ayuu ku hadlahaya. Ee dadka in la laayo ma ah, dhiigooda muslimiinta in la bannaysta ma ah. Waxaas baana ayaga kutubahooda ku sugan. Hadda kitaab mid mudaris ka ah Masjidulxaraam ka ahaa oo jaamacadda dhigi jiray, kitaab wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi islaamnimadiinnu, weliba kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, magaciisa wuxuu ahaa, bal nimankaas xaalkoodu meesha uma lahayn, waxaa la yidhaahdaa Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid. Wuxuu yidhi islaamnimadiinnu idin anfici mayso ilaa dadkaas suufiyada lagu magacaabo aada la dagaalantaa oo aad tirtirtaan. Habeen laftigooda ku leeyahay ilaa aad baabi'isaan oo aad tirtaan islaamnimadiinu ma idin anfacayso yidhi. Aad ka fogaysaan masaajidiinni, aad ka fogaysaan meelahaad ku kulmaysaan, aad ka fogaysaan zawaayada meelaha dadka qur-aanka iyo waxyaalaha ay ku baraan. Dadkaasi wuxuu yidhi waxaa ku sugan buu yidhi ruuxda Yahuudda iyo majuustaa ku sugan buu. Markaasu wuxuu leeyahay xaalibuuhum qabla an tuxaalibu lyahuud, la dagaalamuu yidhi inta inan Yahuudda la dagaalamin ka hor la dagaalamo. Xataa wuxuu leeyahay kuwaas qof ka mida qofkii salaamaa Ilaahay aayaadkiisu ku jeesjeesay maalin dhan buu ka yahay. Bal xaddiga hadda waxaad arkaysaa fakarkaasi waa midka maanta ay qabaanoo Daacishka aad aragteen oo awoodda la soo baxay Ciraaq iyo Suuriya ku lahaa. Suuriya kuwa joogaay xuduudda waxay ka dagaalamayeen Yahuudda, dhagaxna kuma tuurayn, bal ayaga Yahuudda heshiis bay ahaayeenoo waxay u qaadahayeen muxuu ah kuwooda dhaawaca ayay u qaadahayeen. Marka calaa xaasil dowlad marka yacni dadkay la dagaalamayso aan idaacadda kala dagaalamayn, hadda waxaa yeelahaya waxaa meesha u fadhiya ama kuwa shaqaalaha ee meesha u fadhiyaana in badan waa dhallinyaro aan diin akhrisanoo nimankaasay culimo u yaqaanin. Kuwaasina inay waxa weyn sheegaan diyaar uma aha. Maxaa yeele waxaan Shabaab ay qabaan inay kutubahooda ku qoran yihiin bay og yihiin. Culummadii kutubahaas yacni lahayd way la wanaagsan tahay, way la toosan yihiin, wax khada la yidhaahda ku sheegi mahayaan, in la dhaliilana ma ogola, walaa ayaga walaa fakarkooda midna. Marka waxaa dadka loo sheegahaya waa been weeye. Sidaa daraaddeed dowladdu hadday dagaalamayso waa inay idaacadda ka dagaalantaa, waa in muxuu ahaa ay u yeerataa dadkii arrimahaa si fiican uga hadli lahaa ee markaa sheegi lahaa waxa kale meesha ay ka yimaadeen. Waa in marka fikirka laftiisa lala dagaalamaa, waa in idaacadda laftigeedu ay dagaal gelisaa dadkii ummaddii oo dhan. Qofkii hub qaadahaya in loo yeero weeye haddii la doonahayo si dhaba in loola dagaalamo. Waa haddii kale waxay noqonaysaa Dowlad mafaasisheedii dhinac walbaba dadkii caqiidadaas aaminsanaa gees walba ay kaga jiraan, mana kala garan kardho wahaabiga Shabaab la shaqaynhayaa midka kale, bacdamaa ayagii oo dhan culummo ay u taqaano, geesahana ay ka fadhiyaan, kuwa la talinhayaana ayaga ay yihiin. Waayahay, waxaa kaloo haddana aan dowladda u soo jeedin lahaa, marka hadda yacni ay dagaalamayso, waxa weeye waa in dagaalkaasi laablakac waa inaanu noqon, wax dadkao dhan ay ka qayb galaan waa inuu noqdaa. Ummaddu hadda maanta waa ay kacday, kiciddeeda in laga faa'iidaysto weeye. Ummaddan kiciddii ay kacday waa in dowlad goboleedyada inay la heshiiso weeye. Mar haddii kuwaa laftigooda iyo ayaga khilaafu u dhaxeeyo, hawshii la doonayay siday u suurtoobaysaa way cuslaanaysaa. Marka waxaan odhanhayaa, waan u soo jeedin lahaa ayaga iyo dowlad goboleedyadu waa inaanay isku mashaqaynin qolooyinkan Khaliijka ah inay la kala saftaan oo ay wax ka raadiyaan. Dowladahan Khaliijku fikrigan hadda aan ka hadlayno wixii Islaamka ku faafiyey weeye, lambar kowna ay ka yihiin dowladda Sacuudiga iyo dowladda Qatar lagu magacaabo iyo kuwan kale. Dowlad ahaan bay u faafiyaan, shacab ahaan bay u faafiyaan. Waxaa fakarka kan takfiirigaa faafiyey wey. Way anugu marka waxaan u soo jeedin lahaa inay midoobaan oo weliba qolooyinka nuucaasa kulligood inay qubaan Khaliijka, inaanay waxba ka suginin, walaa Imaaraad walaa Qatar midna. Qoladan hadda Imaaraadka lagu magacaabo, waxyaalaha ay Yeman ka samaynahayaan ama Libiya ka samaynahayaan, qofkii la socdaay Soomaaliya kuma aanu soo dhoweeyeen. Dan ayagu ay leeyihiin bay socdaane, dan Soomaaliya uma socdo. Curyaamin Soomaaliya ay curyaamiyaan oo dekada iyo meelo badan ka curyaamiyaan. Nimankaanina waxay og yihiin sida xataa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadka u qaabilsan tamarta ay sheegeen oo aan dhegaysanay, weliba mid madax ka ah Carabi ku hadlahaya, haddii la gaaro 2025, wuxuu sheegay batroolka Sacuudiga ka soo baxaya inaanu ku fillayn dadka waddanka yacni jooga. 2040-ka haddii la gaarana, Khaliijka batroolkoodu inuu intaa ku egyahay. Taariikhdaas waad arkaysaa, waa taariikh aada u dhow weeye. Waddankan Soomaaliya wax lagu sheegay asaga ayaa loo soo socdaa, dan baana meesha laga leeyahay in la kala googooyo ayaa la rabaa, si hadhow waxaa weeye Soomaalida loogu danaysto khayraadka iyadoo ay leedahay. Waddankan Qatar haddii la eego, waxaa idinkaga filan dowladda Qatar la yidhaahdo waa dowlad taageerta weeye dadka argagixisada. Anugu idaacaddooda xataa waxaan ka dhegaysaa iyagoo aan la gabanayno mid wariye ah uu leeyahay Qatar haddee waxaa weeye waxay aad u taageeri jireen dadka aada xag jirka u ah, isagoo sidaa sheegayaan anugu ka dhegaysta, manaan weliba dheerayn. Waana wax adduunyadoo dhan ay ogtahay oo idaacadda aad arkayso mar walba dadka inay buubuuniyaan. Weliba nimankaa Qatar la yidhaahdo waxaa lagu yaqaanaa niman cunsuriyiina inay yihiin ayaa lagu yaqaanaa. Carab un keliya ayay taageeraan. Waxa kharashay ku bixinayaan waad aragteen oo Falastiin magaalo dhan bay hadda dhiseen oo u dhiseen, wax Soomaaliya ay ku bixiyeen maad aragteen. Waxaa idinka idinkaga filan dhaawicii hadda idin gaaray markay yidhaahdeen waan qaadaynaa, dhaawiciinni waa u quuri waayeen. Waddankooda qanigaa ee hormaray inay geeyaan, Soodaan baan geenaynaa bay yidhahdeen. Waad maqlayseen Soodaan dhaawiciioo cabaadahayey, walowba kabacdi aan maqlahayay waxbaa muxuu ahaa la maareeyey, iyadoo Soodaan weliba ay tahay dowlad 30 sano cunaqabatayn ay saaray. Weliba dowladdaa Soomaaliya hadda aan nahay waa dowlad aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Intaabay Soomaalida xagga waxbarashada ka taageeraysay, iyadoo dan ay ku wadata aan la arag. Waxaan anigu u soo jeedin lahaa madaxda Soomaalidu inay midoobaan. Kuwan dowlad goboleedyada waxaan odhan lahaa, yacni inaad dowlado mustaqila noqotaan oo dowladda aad dumisaan ka fogaada. Dowladdu haddii ay baaba'do, waxaad dib ugu noqonaysaan waa qabyaaladii iyo inaad islaysaan ayaa dib ugu noqonaysaan. Wax kaloo markaa kabacdi idiin haray ma jiro. Gobolladiinnana horumarin weyn inaad ka samaysaan waxay ku xidhan tahay dowlad caalamku uu aqoonsan yahay oo la tacaamulo oo wax siin kara inay meesha taallo. Taa haddii marka la waaye, marka ay baaba'do, waxaad adinkuna dadkiina u qaban kardhaan ma jidho. Marka sidaa daraaddeed waxaan iyagoo dhan u soo wada jeedinayaa inay kulligood midoobaan oo dalkan iyo dadkan inay wax u qabtaan inay ku midoobaan. Xoogaa yaroo shilimaadoo ay helaani waxba tari mahayo. Ninkii ugu yar waa 50 sanuu jiraa. 50 sano qof jirow, shilinkii aad heshay intee baad cuni kardhaa? Intee baad noolaan kardhaa? Haddaa ugu badato waa 20 sano waxaad noolaato. Kulligiinna qof baahan idinkuma jira, qof walba bariiskiisa waa haystaa.
Muxuu ahaa, ku dadaala ummadda inaad wax u qabataan. Dowladdan waxaan u sheegahayaa, dowladdan waxaa ka muuqda cudur dowladihii ka horreeye ka muuqday. Laga bilaabo dowladdii milatarigu markay dhacday, kuwii ka horreeyey qof kastoo madaxweyne noqdaa laba waxyaalood buu ku fakarahay: siduu kursiga u haysan lahaa iyo siduu mar labaad usoo noqon lahaa. Markaasuu wuxuu qaadahaya tillaabooyin uu leeyahay qolooyinkan iska fogee, arrintaa kaa taageeri mahayaan, kuwaan soo dhowayso, arrintaasay kaa taageerahay. Cudurkaasi marka waa uu muuqdaa, kuwii hore ayaa ku goordaraystay. Dowladdanna waxaan leeyahay, dhabbaha ha marina, waxaad martaa haddii aad doonaysaa inaad soo noqotaan inaad qabataan wax ummaddu ay idinku taageeraan oo xaaladan maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay aad wax ka beddeshaan. Haddii Ilaahay uu idno, qofkii noqod doonahayahay wuxuu ku soo noqon karaa wax muuqda inuu ummadda u qabto. Waana in laga fogaadaa qabyaaladda, waa in laga fogaadaa qof jeclaysiga iyo guruubyada in laga fogaado wey. Waa in laga fogaadaa ninkii yimaadaa inuu ku saleeyo sidii asagu usoo noqon lahaa. Maxaa yeele markuu sidaa ku saleeyo, dadkii inuu kala qaybiyo, qaybna soo dhoweysa, qaybna fogeeya ayaa imaanaya. Waxaa imaanaya dad inuu dhisa, dad dumiye ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa faragelinta dabadda ka imaanaysa inuu ka aamuso, uu is yidhaahdo haddii waxyaalaha duwasha qaarkood ay samaynaya aad ka hadasho, amaad hadhow kursigaaga weydaaya, aad soo noqon weydaa. Marka iyagana sidaas ayaan usoo jeedinaya. Wa akhiiran marka yacni waxaan ku khatimahayaa hadal aan u soo jeedinahayo wadaadada wahaabiyada aan u soo jeedinahayo. Wadaadada wahaabiyada waxaan ku leeyahay, anigu dhowr waxyaalood baan idiin soo jeedinaya. Aniga kan maanta idinla hadlaya inaan hawshaan ka hadlo wahaabiyada oo takfiiriga ah waxaa ii dhammaatay laga bilaabo markii inaan ka hadla aan bilaabay 40 sano kaamil ah ayaa ka soo wareegtay. Markii ugu horreysa oo takfiirkaasi uu soo baxay oo uu muuqday oo 77-dii ayaan bilaabay arrimahan inaan ka hadlo. Cid aniga yacnii amartay ama igu xambaartay ma jirin. Cid aniga dhaqaale igu siisay ama igu boorisay ma jirin. Wax danoo anigu aan ka lahaa ma jirin. Danta keliya anigu aan ka lahaa waxaa weeye inaan dadka muslimkaa uga digo qaarkood qaarka kale inay gaalaysiiyaan. Anigu markaan hadalladan soo qaadahayo ee muxaadaradan qeybteedii hore aan ku soo qaadahayo, ugama jeedo dadka inaan idhaahdo wahaabiyada la dagaalama, inaan idhaahdo ugama jeedo. Anigu uma aqaano wahaabiyadu inay gaalo yihiin, mana qabo qofku ama wahaabi ha ahaado ama hadduu rabo dariiqa ha ahaadee, fakar uu aaminsan yahay hadduusan cid kale ku dhibayn ee dad kale inta dhiiggiisa bannaysa aanu dilayn in lagu dhibaateeyo ama lagu dilo aniguma qabo, umana arka shareecada islaamka inay arrintaasi ku bannaanta. Waxa yacni anigu aan ka hadlahaya ama culummada kale ay ka hadlaan macnaheedu ma aha wahaabiyey madhab shaaficiya ku dhaqma, caqiida ashaacira qaata, ixtifaal nebi sameeya, Nebi Moxamed ku tawasulaya, awliyo, qubuuro ziyaarashadooda daneeya. Ma aha waxaan ka hadlaynaa arrintaa, ma aha. Dadku aragti kala bedelan waa la yeelan karaa. Waxaanu ka hadlayno oo intaa culummadu ay ka hadlahayaan, ama Soomaali ha noqdeen ama keyr ha ahaadeen, ama anigu wakhtigaa dheer aan ka hadlahayaa, macnaheedu waxa weeye waa inaan dadka muslimiinta lagu gaalnimo xukminin wey. Inaan wadaadda ra'yigooda inta la qaato inaan dadka muslimiinta loogu gaalnimo xukmin. Waad ogtihiin ra'yigan takfiirigaaye wixii anigu aan ka soo hadlay ee afartii tawxiid ku saabsan, cidda muxuu ahaa aasaasay, weliba saddexda yacni tawxiidu salaataha lagu magacaabo, kan kalena yacni warkiisa laftigiisa lagala soo dhexbaxaya, waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waa taqaaniin, waa wadaadkaa soo baxay qarnigii muxuu ahaa sideedaad. Waa wadaadkaa culummadii muxuu ahaa islaamku ay ka hor yimaadeen. Marka fatwada xamawiyada oo hadda aan ka soo sheekaynayna uu jawaabahayey, da'diisu waxay ahayd 37 sano ayuu jiray, ilaa 60 iyo dhowr, weliba aan filahay 67 inay ahayd waa uu gaadhay. 30 sano ayuu wuxuu ku dhex jiray howlaha xamawiyada. Markii uu la yimid muddo ku dhow gadaasheedii waa la xabis. Intaa xabsi buu galahayey. Mararka qaarkood markii loo yeedho mar dood buu galahayey, marar waa inkirahayey, marar waa toobadkeenuu odhanhayey, sida kutubtii yacni taariikhdu ay qorahayaan.
Ilaa markii u dambaysay culummadii iyo qudaadii ay isku waafaqeen in la xidho. Qalcatu Dimishiq baa lagu xidhay, isagoo markaa taariikhdu markay ahayd baa la xidhay 726. 2 sano markii uu ku jiray ayuu geeriyooday. Oo markaa xabsigaasaa marka weliba iyadoo markaa lagu talagelaya inaan xabsigaba laga soo saarinin. Waaya, marka adinka waxaan idin leeyahay dhowr waxyaalood. Midda ugu horreysaa waxaa weeye, dadka ka daaya talbiiska. Waxyaalahan marka laga hadlayo in badan baa waxaad tidhaahdaan, yacni Shabaab dadkay gaalaysiinhaya, Alhijra watakfiir dadkay gaalaysiinhaya, Daacish dadkay gaalaysiinhaya, dadka dhiiggiisay bannaynhaya, adinkoo dadka u muujinahaya waxaasi inaanay kutubihiinna ku qorayn, iyadoo aad og tihiin waxaasi kutubihiinna inay ku qoran yihiin, culummada waxaa qortana aad aaminsan tihiin. Taasi marka waxay noqonaysaa khiyaano ummadda la khiyaano ayay noqonaysaa. Haddii aad rabtaan inaad marka nabad gashaan oo waddanka aad ka shaqaysanaysaan, oo anigu hadda waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Wahaabiye, Soomaaliya Wahaabiye ku kacoo la dagaalna odhan mahayo. Wahaabiye waxa weeye yacni waa waaqic jira oo Soomaalida ka mid ah, caalamkana waa ka mid. 50kii sanoo dambeeyey ayaa fakarkaas aad iyo aad loo faafiyey. Ayaga laftigooda ayaa qorahaya oo Jaamica Islaamiya oo Almadiina Almunawara ku taalla markii la aasaasay waxaa loogu talagalay yacni dadka dhiganhayaa kulli inay ahaadaan dad adduunyada laga keenay. Markii dambena waxaa la yidhi 80% oo 100% baa la yidhi aan ka dhigna waxaa la keenaya, 20na waddanka, si macnaha kuwa waddanka iyo waxa weeye la isku baro, la isku dhex daro. Waad og tihiinoo wadaadkii xoghayaha guud ka ahaa caalamka meel uusan marin ma leh, meel muslim ku nool yahay ama gaala ha noqoto, asagaana qoray kulligood. Markaasuu ka sheekaynhayaa dhaqaalihii uu xambaarsanaa, asagoo marar badan boorsooyin ku jira oo aan bangi la marsiinayn. Marar qaarkood dhaqaalaha lasoo marinhayo muxuu ahaa meelaha ay ku leeyihiin safaaradaha lasoo marinhayo, kutubihii la keenhayo, meelaha la tegahayo, qolo walbaba minxa la siinahayo oo jaamacaddaas yacni waxa weeye deeq loo siinahayo, mishaare la qorahayo, masaajid la dhisahayo. Waxaana waxay ahaayeen wax dhaqaale lagu faafiyey ahaayeen. Markii horena Maxamed Cabdilwahaab iyo gruubkiisi baa Jasiiratul Carab dhaqaale ugu faafiyey. Toddobaatameeyadii iyo wixii ka dambeeyana, ilaa toddobaatameeyada weliba ka hor bayna hawsha soo bilaabatee, waxa weeye waxaa lagu faafiyey dhaqaalaha Sacuudiga ayaa lagu faafiyey oo meel walba. Marka anigu marka hadda Wahaabiye waddamada Islaamka oo dhan bay ka jirtaa. Soomaaliya hormuud bay ka yihiin. Waxa weeye waxay hormuud ka yihiin, yacni muxuu ahaa, xawaalaadkii bay ka yihiin, waxay hormuud ka yihiin korontadii bay hormuud, taleefanadii bay hormuud ka yihiin, ganacsigii bay hormuud ka yihiin, waxbarashadii bay hormuud. Waa qolo ka mid ah mujtamaca ka mid ah. Marka anigu qolaan ku boorinahayo aan leeyahay halala dagaalamo ma jirna. Waxaan leeyahay halala dagaalamo waa kuwa dadka dhiiggiisa banaysanaya. Adinku marka adinkoo sidaa ah oo sidaa u shaqaysanaya, haddaba waxaa weeye marka ma waxaad rabtaan inaad nabad ku shaqaysataan mase waxaad rabtaan inaad qarax ku shaqaysataan? Qarax wuxuu ka dhalanayaana waa kutubaha aad aaminsan tihiin ilal aana waxa ku sugan inan ka hadlayn, wax tasxiix la yidhaahdana inan dib u samaynayn. Way waxaan marka idiin soo jeedinayaa bal turaadkiinna iyo kutubihiinna inaad marka dib ugu noqotaan. Waxaan lala yimid ee Ibnu Taymiya bilaabay ee atbaacdiisu ay ku raaceen, salbiyaadka ka dhashay waad arkaysaa. Waxa maanta dhibaato Islaamka ka jira, waxa qarax meel walba ka dhacahaya, waxa waddamada burburay, waxa xataa waddamadii gaalada ah ee dadka yacni ay u qaxayeen ugu yimid, waa fakarkaa ka dhashay afartaa tawxiid ka dhashay wey. Waan midka weli dadka aad baraysaan wey oo kutubaha idinkugu qoran wey. Inaad marka dib ugu laabataan oo waxa weeye waxaan waa la yidhi ee wadaad baa yidhi way nagu filan tahay. Qur-aanka waxa ku sugan wuu nagu filan yahay, axaadiista nebiguna way nagu filan tahay. Uma baahnin tawjiih wadaad uu la yimaado oo dadka uu ku gaalaysiiyo. Wax loo baahan yahay maa ee keligii uu la soo baxay asagoo wax ku raacsan aanay jirin. Ilal aana oo la joogo Islaamku 95% ay ka soo horjeedaan fakarka Axmed Ibnu Taymiya ay ka soo horjeedaan. Inaad weli sidaa adinku aad u wadataan oo dadkii muslimka ahaa dhiiggiisa in lagu bannaysta aad ka shaqaysat, anigu arrintaas inaad dib ugu laabataan ayaan idiin soo jeedinay.
Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka tagtaan waxa la yidhaahdo taqdiisulmashaa'ikh, mashaa'ikhda in la dahiro, mashaa'ikhda in loo yaqaano magafe. Dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo dhaqanka lagu yaqaano waxaa ka mid ah muqadas agtooda waxaa ka ah saddex waxyaalood. Muqadas agtooda waxaa ka ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga. Hadda meeshaana waxaa ku jira rasuulkii la yimid iyo Ilaahay ambiyadiisi kale iyo ijmaac. Waxa la daliilsanayo agay agtooda muqadas ka ah waa intaa. Waxa ayaga agtooda macsuum ka ah Ilaahay ambiyadiisa, cid kaloo macsuum ka ah male. Waxa weeye uma yaqaaniin asxaabtu inay macsuumeyn yihiin. Waxay caqiidaysan yihiin inay gafi karaan. Waxay caqiidaysan yihiin masalooyinka hadday isu khilaafaan miday odhanahayaan kan baa masaladiisu 100% sax tahay, adilada unbay fiirinahayaan. Waxay caqiidaysan yihiin qaarkood inay xataa bacdulmasaa'il ku gafi karaan, sidaba dhacday ayaa caqiidaysan yihiin. Waxay caqiidaysan yihiin taabiciintii ama kuwii ka dambeeyey, xataa afarta madhabood raggii lahaa, inaanay muqadas ahayn. Waa dhici kardhaa qofku inuu madhab raaco, inuu masaa'il sheekhu raaco, laakiin umaysan caqiidaysanin culimmadoodu inay muqadas yihiin, inay culimmadoodu ay yihiin kuwaan gafi karin, inay culimmadoodu ay yihiin kuwaan la taaban karin oo masaa'isha qaarkood aan lagu dhaliili karin. Laakiin adinka agtiinna maxaa yaalla? Waxaa yaalla waxaa la yidhaha taqdiisulmashaa'ikh. Agtiinna Ibnu Taymiya muqadas buu ka yahay, Ibnulqayim agtiinna waa muqadas iyo atbaacdii kale uu lahaa, Moxamed ibnu Cabdilwahaab waa muqadas. Qof adinka idinka mid ihi ma ogola in raggaas la dhaliilo, ma ogola. Hadba qaar baa muqadas idii ah in la yidhaahdo waxaasay ku gafeen, in la yidhaahdo waxaasay sameeyeen, in la yidhahdo waxaasay ku khaldameen. Xataa haddii ay dhacdo mid adinka idinka mid ihi waxyaalahay qabaan qaarkood in xoogaa uu si u arko oo kale, ma ogola, xataa waa ku gafsan yahay inuu yidhahdo ma ogola. Waan ognahay inay macsuumeyn yihiin nadar ahaan inaynan qabin markii xagga nadarka la eego, nadariyada sida ambiyadoo kale, laakiin camal ahaan haddii la eego waxaad qabtaan Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo ragga la midkaayo aada weynaysiisaan inay macsuum yihiin baad qabtaan marka dhanka camalka la eego, xagga caqiidada ka hadli maayo. Sababtoo haddii nanba ogolayn waxaasay ku gafsan yihiin inaan caqiidaysnayn, in la yidhaahdo waxaasay ku gafsan yihiinna inaan ogolayn. Qof adinkaayoo dhaliilahayo la heli mahayo, laydinkuma hayo. Hadda waxa weeye masalooyinkan khatarta ah Ibnu Taymiya uu la yimid ee uu odhanahayo naartii irdaha laysugu laabahayaa, gaaladu way ka soo baxaysaa, xataa jannay gelaysaa, oo intuu aayaadka Qur-aanka ee beeninahaya, sida aayaadka Ilaahay khaalidiina fiiha abadan uu meelo badan Ilaahay ku leeyahay, ama khaalidiina fiiha uu leeyahay, ama Ilaahay Qur-aanka yacni uu ku leeyahay innakum maakisuuna, waad ku nagaanaysaan. Ilaahay uu leeyahay falyowma laa yukhrajuuna minha, laga bixin mahayo. Ilaahay uu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, ku fogaada hayla hadlinina. Ilaahay uu leeyahay laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuuna, cadaabka laga dabcin mahayo, waa kuwa naarta gudahooda ku quustay. Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar, kuwaasi waa kuwaan aakhira ku lahayn ilaa naar maahane. Xataa Ilaahay uu isticmaalahayo nafyi iyo xasri uu isticmaalahayo. Maxaa kaloo haray? Intaasoo aayadood intuu jebiyey, Ibnulqayimna waa ku raacayoo xaadirarwaax ayuu weli wuxuu idin yahay muqadas. Weli asaga aalaadiisa ee ku saabsanay tawasulaad iyo ashaaciraha dadka ku gaalaysiinaysa. Wuxuu kaloo yacni qabaa waxaa la yidhaahdaa alcaalamu qadiimun binawc, caalamku waa horreeye oo nooc ahaan buu ku horreeyey. Ilaahay weligii waa jiray, weligii makhluuq baa weheliya ayuu leeyahay, makhluuq baa weligii weheliya. Haddana wuxuu leeyahay wax walba Ilaah baa uumay, see isu keenaya? Marka weligii Ilaahay makhluuq la'aan ma dhicin. Caqiidadaasi marka waxa weeye waa caqiidada falaasifada. Falaasifadu waxay qabaan laba caqiido oo ah in la yidhaahdo alcaalamu qadiimun bidaat, caalamku daati ahaan buu qadiim u yahay, sida Ilaahba u horreeyey, yacni caalamkaanuna waa uu horreeyey. Ilaahay iyo caalamku cillo iyo macluul bay u yihiinoo farta faraanti marka la geliyo, marka la dhaqdhaqaajiyo, sida farta dhaqdhaqaaqeeda iyo faraantiga dhaqdhaqaaqiisu aanay u kala harayn oo kale, oo Ilaahay inuusan ikhtiyaar ku samaynin. Caqiido kalena waa ay leeyihiin oo la yidhaahdo alcaalamu qadiimun binawc, caalamku nooc ahaan buu u horreeyey, weligii makhluuq waa uu jirayoo kan mid baa ka horreeye baaba'ay, kan mid baa ka horreeye baaba'ay, kan mid baa ka horreeye baaba'ay. Fikraddaa falaasifada ayuu qabaa. Waxayna ka mid yihiin labadaa fakar fakarka falaasifada lagu gaaleeyey, maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaan Ilaahay awaliyadiisii, huwa alawalu layidhi. Waxay ka soo horjeedaan makhluuqa Ilaahay inuu bilaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Allaahu yabda'u alkhalq." Makhluuqa Ilaahay ayaa bilaabay buu odhanaya Ilaahay. Aayaddii kale marka waa tii yacni uu ku lahaa, yacni waxa weeye shayka awala, yacni bada'naa awala khalqin nuciidu, aayaddii sidaa ahaydoo macnaha makhluuq kastoo aan bilownaba waa soo celinaynaa. Ilaahay aayaddii sidaa uu ku lahaa waaka waxa weeye ama fanduruu kayfa badaa. Marka makhluuq haddii la bilaabay, bilow marka maxaa ka horeeya? Bilow waxaa ka horeeya cadamulbadi baa ka horeeya, wixii inaan la bilaabay. Bilow waxaa ka horeeya qofka wax bilaabay baa ka horeeya. In marka la yidhaahda makhluuqa Ilaahay baa sameeyey, haddana weligii makhluuq Ilaah baa weheliye oo kale, taasi aayaadkii Qur-aankahabay beeninaysa. Ibnu Taymiya waa uu qabaa, waana ku rabtaa. Weliba waa ninka hadalkiisa aad dadka ku gaalaysiinaysaan wey asaga. Waxa la yaab la ah, wadaadka Albani la yidhaahda ayaa risaale uu ku radiyey Ibnu Taymiya markuu yidhi naartu waa baaba'aysaa, Sancaani ninka la yidhaahdo ayuu marka tacliiq buu saaray. Asagu marka labadaa masalo kuma uusan raacin, inuu ku khaldan yahu sheegaya, laakiin markuu xataa ku radinayo waa ninka keliya kasoo dhex baxay, nin kaloo muuqda, bal asagii bay ku qabsadeen arrintaa, ilaa Ibnu Taymiya waa lama taabtaane. Markaasuu hadal daciifa oo cudurdaar uu u raadinayo oo weliba uu leeyahay maca cadamatihi fii nufuusina wa jalaalatihi fii quluubina, asagoo nafteenna ku weyn, asagoo qalbigeenna ku weyn, hadal daciif ah ayuu ku hadlaya, iyadoo Albaani lagu yaqaano inuu raggii culummada ahaa waaweynaa markuu shay ku khilaafo uu xagto oo hadal yacni uusan u aaba yeelayno. Ibnu Xajar Asqalaani iyo walaa Suyuudi walaa kuwa ka horeeya, hadalla ad adag ee weliba taxqiir ka muuqdo uu odhanaya markuu waxyaalaha qaarkood marka uu ku khilaafsan yahay. Hadalkaa daciifka ah inuu ku hadla maxaa yeelaya? Waxa weeye wuxuu og yahay daa'ifada asagu uu ka tirsan yahay Ibnu Taymiya agtiisa inay muqadas ka tahay ayuu og yahay. Marka wuxuu og yahay qofkii u bareera inuu Ibnu Taymiye naqdiyaay inuu ku dhacayo hawshiisu marka inay noqonayso intixaar, qof isgowracay oo kale inuu noqona, khadka inuu ka baxayo oo la cayrinayo. Marka asagaas laftigiisa ayaan badbaadinin, walowba intaa laftigeeda insaafu ku sameeyey. Waayo, waxaan kaloo idin leeyahay, culimmadiinna waad ogtihiin isbedelbedelkoodii. Allow maxay inta xaaraam wax ku sheegeen ka tageen? Wadaadadan yacni Sacuudiga jooga waad ogtihiinoo waagii uu soo baxay taarku waa xaaraan bay yidhaahdeen, taleefonka xaaraan bay ku sheegeen. Waagii dambe waa wateen. Telefishinku markuu soo baxay waa xaaraan bay yidhaahdeen. Xataa cajaladaha marka la duubahayo oo CD-yada iyo waxyaalaha kale lagu duubo, Qur-aan in lagu duubo waa xaaraan bay. Maxaa? Nijaas baa lagu duuba, shay nijaasa ayaa lagu duubahaya. Anugu hadda maaqa wuxuu ka samaysan yahay, waxay nijaasa uga jeedaan. Telefishinku markuu soo baxay way diideen, waa xaaraan bay yidhaahdeen. Jaanibka sawirka marka laga soo kaxo xataa waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, war baa lasii daynaya, dabeedna hees baa ka dambaynaysa. Sheekadaa xataa 2000 way soo gaarta oo kale ka dambay qaarkood qabeen. Kabacdi wax walba intay ka soo kaceen bay haddana waa ka waa bana, ayagaaba dadka uga dheereeya wixii dhammaa. Maanta u dambaysa 100 sano ka badan bay waxay lahaayeen naaguhu baabuur inay wataan waa xaaraam. Haddeer dowladdu marka ay soo saartay oo markaa ay tidhi waa u fasaxnay dumarkii baabuurka inay wadaan, nimankii odhanahayo cudurdaarada beentaa u raadinayay oo ku xarimayay, hadda nebiga wakhtigiisii gaadiidkan kaba dhibka badan midkan baabuurka ah oo dameere iyo geel iyo waxyaalaan dumarku waa fuuli jireen, waa wadan jireen. Haddeer way banneeyeen, isla kuwii baa banaynaya, laftigooda ayaa banaynaya. Adduunyadoo dhanna marka horeba taxriim iyo xaaraan bay ka buuxiyeen. Marka waxaan idin leeyahay oo wahaabiyadiina Soomaalida aan idiin soo jeedinaya, isbeddel bilowday baa jira. Sacuudiga laftigiisa wuu ka bilowday, isbeddel bilowday baa jira. Dhibkan takfiiriga ee fakarkan laga dhaxlay ummaddii dhammaabuu soo taaftay. Waxaa adinka idinku filan oo aad arkaysaani, maantay waddanka Sacuudigu wuxuu noqday dadka mulxidiinta ee Ilaahay aan aaminsanayn dadka muslimiinta haddii la eego ilxaadka dowladda ugu badan bay noqotay. Waxaa laga hadlahayaa 6% ilaa 9 baa laga hadlaya. Waxay leeyihiin dadka mulxidiinta ahi 1,800,000 kun waa dhan yihiin. Waxay sheegayaa xataa Masjidul Xaraam makhaayadaha u dhowaa inay ku sheekaystaan oo soo fadhiistaan kuwa mulxidiina. Waxaan dhegaysanaa culimmadoodii baa kulli cabaadaha YouTube-ka ku wada arkaysa. Mid xataa dhakhtaro odhanahaya ee Labadii bilood, 3 bilood gudahooda waxaad arkaysaa, waa hadda dhakhtar keligii naftiisa keligii ka hadlaya, laba qof, saddex qof ee ii imaanaya sheeganhaya inuusan badiintaba rumaysnayn. Ma garan maxaad u malaynaysaa dhakhaatiirta kale? Maxaa weliba kuwaas waa kuwa bareeray weeye, qirtay. Dhibkaasi marka muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid diinta sida khaladkaa loo tarjumayo, fakarka Ilaahay laga bixinayo, sida Ilaahay loo suuraysanayo, axad yacni bini aadamka oo kale iyo suuradiisa oo kale leh iyo axad dhulka marahaya oo imaanahaya iyo waxyaalihii adiladii noocaas oo kale in si xisiya lagu fasiro, oo calal aqal markay u yaraato hawshaan Ilaahay wuxuu uga jeeda aan loo daynin. Waxaas awalna waan ka hadalnay, muxaadaraad dheerana waan ka jeedin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mathalan haddaan soo qaado hadda fakarka Ibnu Taymiya, waataan hadda warka qaybtii hore kusoo qaaday ashaacirada marka uu heerka u gaalaysiinayay oo uu lahaa ta'wiilkan haddiiba muxuu ahaa kan ictiqaadka waajibkaa waxaan ay samaynhayaa uu yahay inaan ummadda kitaabna loo soo dejiya, rasuulna aan loo soo dirin. Haddaan mithaal soo qaado, asagu horta sideedaba ta'wiil iyo tafwiid midna ma qabo, sifaadka in la awilana ma qabo, Ilaahay in loo bandhigana ma qabo. Wuxuu qabaa waxa la yidhaha tafwiidulkayf. Sida hadda salafku u badnaa ta'wiilna way lahaayeene, hadalkoo dhan bay bandhigahayeenoo waxay lahaayeen amiruuhaa kamaa waradat bay ohan jir, aayaadkan siday u soo arooreen u mariya, ama sifaadka oo kale, tafsiiruhaa tilaawatuhaa, fasirkeedu waa akhrinteedii markay ka warramahaya. Isagu wuxuu leeyahay mathalan gacan oo kale wuxuu u fahamsan yahay meelo qaarkoodoo jaarxa uu ka cabirana waa jidhaa, arrimaha waa ka hadli doonaa. Yacni ximin sidaan anaguba ximin u leenaho oo kale Ilaahay gacan inuu leeyahay, laakiin macnaheedu maxay tahay? Gacantiisu siday u eg tahay Ilaah baa ka warqaba. Macnaha waxa weeye Ilaahay gacan buu leeyahay, laakiin gacantiisu teenoo kale ma aha. Ilaahay Qur-aanka laysa ka mithlihi shay buu leeyahay, waxa Ilahay lamida ma jiraan. Marka markaad tidhaahdo hadda, haddaad tidhaahdo mathalan lugta dameerka iyo lugta bini aadamku isku mid ma aha, miyay ka saaraysaa inay isi shabahaan oo makhluuq wada yihiin oo kale? Marka yadda soo arooray markuu soo qaadanayo oo mathalan hadda ay ka mid tahay Ilaahay aayadda uu ku leeyahay markuu Nebi Aadam la hadlayay, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan anugu labadayda yadood ku uumay? Taas Ilaahay laba gacmood buu leeyahay oo sidaa annagu gacmood leeyahay, laakiin gacmihiisu kuweenoo kale ma aha la yidhaahdo. Ashaaciradu dhabahaas ma marin, laba dhabbay maraan, waana sida culamada badankoodu ay qabaan. In la yidhaahdo Ilaahay yaddan wuxuu uga jeedo asagaa ka warqaba. Maxaa yaddu Qur-aanka way ku soo aroortay iyadoo mufrada, sida yadullaahi maqluula. Waxay ku soo aroortay ayadoo labaa, bal yadaahu mabsuudataani. Waxay ku soo aroortay ayadoo jamaca, sida wasamaa banaynaaha biaydin ama mimaa camilat aydina oo kale. Ilaahay wuxuu uga jeedaa isaga og. Iyo macno kale ah in gacantan waxaa looga jeedaa ay tahay awood. Maxaa yeele maxaa tusinaya haddaad tidhaahdo labadayda gacmood waxaan ku uumay, gacmo caadiyaa looga jeedaa? Ilaahay Qur-aanku ku sheegay kayf wax ku uumo. Ilaahay wuxuu ku yidhi dhowr aayadood, innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Ilaahay xaalkiisu waxaa weeye markuu wax rabo inuu wax iijaadiyo, waxaa Ilaahay wuxuu odhanayaa noqo, wixii way noqonaya. Kun buu Ilahay wax ku uumay, doonid uu doonay wixii inay samaysmaan. Ko Aadam miyaa ka bedelan oo asaga waxaa weeye kun laguma uumina, waxaa lagu uumay yacni muxuu ahaa Ilaahay yadihiisuu ku uumay. Aadam inuu makhluuqa la mid Ilahay sheegay wuxuu ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuunu. Ciise tilmaamtiisu Ilaahay agtiisa waa sida Aadam oo kale. Ciisihii habartu dhashay Aadam waa laisku shabahay oo kale. Ilaahay marka muxuu yidhi? Ilaahay ciid buu ka uumo. Macnaha waxaa looga jeedaa markii Ilaahay ciidda uu ka uumahay, aayad lafdigaas macnihiisu waa sidaa biitifaaqi lmufasiriin. Uma qaala lahu kun fayakuun. Ilaahay wuxuu u yidhi Aadam ahaw. Marka Aadamna ahawdii baa lagu uumay. Macnuhu marka ma waxaa weeye siday u dhigaan Aadam baa lagu sharifahayo asagaa si gaara gacmo loogu uumay? Maya, Ilaahay wuxuu sheegay aydida laftigeeda ayadoo xoolihii loo soo qaaday oo wuxuu yidhi awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaama. Ma waanay arkayn ama aanay ogeyn inaan u uumnay wixii annaga gacmaheennu ay sameeyeen, yaddeennu waxay samaysay inaanu nicmooley uga uumnay xoolo. Fiir marka hadda maanta Ancaamtii oo geel iyo lo'dii baa Ilaahay yaddii soo qaadanaya, macnaha waa awooddii. In marka inta laba gacmood lasoo qaada awood looga jeedo waa waxa luqada carabiga sax ku ah. Xadiidkii saxiixa ahaa, weliba aan filahaya Muslim inuu ahaa, Bukhaari inuu la wariyay kala labada midkood baa wariyay, inuu Muslim ahaana ma aan filahaya. Markii nabigu uu ka warramayay Yajuuja Wamaajuuj, muxuu yidhi? Laa yadaani liaxadin biqitaalihim, awood qofna dagaalkooda uma leh. Marka laa yadaani macnaheedu laa daaqat. Luqada carabiga carabtu markay yidhaahdaan laa yadaani lii bi hada alamri, macnaheedu waa laa daaqata lii. Laba gacmood baa lasoo qaaday, laakiin maxaa looga jeedaa? Awood uma lihi. Waa labadii awood loo. Marka ashaaciradu markay meeshaas maraan, inuu Ibnu Taymiya uu yidhaahdo haddii waxaas saas ay sheegahayaan looga jeedo inaan dadka kitaab iyo sunna midna loo keenayn ayaa muxua u khayr badnaan lahay. Waa fakarka meeshaa marahay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, isbeddel wuu bilowday. Sacuudiga laftigiisa waagii hore lama ogolayn hal kitaab oo fakarkaa naqdinhaya inuu Sacuudiga yimaado. Garoonka qofku markuu ka soo dego waa lagala haraya kitaabka. Hadda 20-kan sano waxaa loo gudbay caalamkan internetka loo gudbay, macluumaadka qofna uma xayirna. Taasi marka waxay keentay dad waddankaa ku nool fakarkaasi inaanu sax ahayn inay arkeen, qaarkood inay caddaysteen, kuwa ayagoo weliba waxbarashadii ka shaqaynaya. Qaarkood xataa marka la weydiiyey oo layidhi fakarka ayaa idinku raacsan, dad badan baa nagu raacsan bay yidhaahdeen, dad badan, laakiin waa baqahayaan bay yidhahdeen. Ilaa meesha waxaa weeye Aalu Sacuud iyo qoladii kale waxaa ka dhexeeya xilfi baa ka dhexeeya, in shaqadii laga eriyo ayay ka baqahayaan. Waxaad ogaataan maalintii xilfigaasi uu baaba'o wayna imaan doontaa, maxaa yeelay dhibkii ayagu soo koray, Sacuudigii dhibkaas islaamka ku faafiya carrada, ayagiiba hadda la qarxinhaya oo lagu gaalnimo xukmiyo, dabkii ayagu soo galay. Hadda waad maqlayseen maalmahan inta kunoo muxuu ahaa ay ka qaadeenoo masaajid ka ahaa, khudabo ka ahaa. Kolleyba isbeddelku waa imaan doonaaye maalintii xalagga laga jaro xilfiga oo la yidhaahdo diinta islaamku uma dabrana Aalu Sheekh iyo Wahaabiya, uma dabrana. Qof walba wixii asagu uu fahmi karo, ama ha noqoto ayaga ama ha noqoto suufiya walaa ashaaciro, ha ka hadlo wuxuu cilmi u leeyahay. Maalintaa marka la gaaro, intii Soomaalidiinna anugu isbeddel idinkuma arag, intii isbeddelku intuu idin soo gaaro hadhow qaarkiin oo arrintaa ku hadlahaya la arki doono, yaa oo sheekadiinnu markaa ay noqon doonto waxaa la yidhaahdaa altaqliid alacmaa, saarsiga indhala. Intii goori goor tahay waxa kan la idiin akhriyay naqdi ku sameeya, tasxiix ku sameeya. Annagu idima lihin awliye ziyaarta iyo dad ku tawasula iyo nebi ixtifaalkii dhiga eh. Maadadan ka hadlaynaa waa maadada gaalaysiinta. Maadada gaalaysiinta ee dadka la barahaya haddaan la daynin, maanta haddii Shabaab xal loo helo, Shabaab kuwa ka daran baa berri imaanaya, sababtoo isla fikrigii baa meesha yaalla, isla kutubihii baa la akhrinaya, isla kutubihii baa la aaminsanaya. Intaas culummada Wahaabiyada ayaan u soo jeedinahayaa. Inaad iga qaadan doontaanna rajo badan kama qabo, laakiin intaasaan idin leeyahay. Aquulu qawlii haada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.